Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Khamiista, bisha Novembar no 14, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tirintii codadka ee doorashooyinkii shalay ka dhacay Somaliland ayaa waxa ay kasoo gabagaboobeen goobihii, waxaana haatan loo soo gudbay heerka labaad ee markaasi dhinaca degmooyinka. Waxaan eegi doonaa haddaba goobihii laga soo gudbay iyo weliba natiijooyinka kala duwan ee markaasi ay dadku isla dhex marayaan. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale axsaabta iyo ururada kala duwan ee iyaga laftooda markaasi waxay heleen natiijooyin kala duwan oo markaasi ay ilaa iyo haatan haystaan, maadaama goob kasta uu u joogay markaasi ama ay u joogeen wakiilo kala duwan. Waxay axsaabtu isku urursanayaan markaasi codadkii ay heleen iyo sidoo kale goobaha markaasi wixii ay ka heleen. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan tirinta codadka ilaa iyo haatan soconaysa iyo halka ay wax marayaan iyo weliba shanta jaranjaro ee ay mari doonto doorashada Somaliland ee shalay codadka ay markaasi dadku ka dhiibteen. Ilaa iyo haatan markaasi codadka xumaaday iyo dadka aan codaynin, iyadoo guddiga doorashooyinku ay u diiwaan gashanaayeen dad gaadhay ilaa iyo 1,200,000 oo qof. Inta ka codaysay ayaan eegi doonaa iyo weliba intay codadku ka xumaadeen iyo guud ahaan qaabka ay markaasi doorashadii shalay ay u dhacday. Iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markaasi ka hadlay doorashooyinkii shalay ka dhacay Somaliland, isagoo markaasi aada ula dhacay waxa markaas shalay ay sameysay Somaliland. Arrinkan oo loo arkay markaasi Somaliland inay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan guud ahaan markaasi dhanka aqoonsi raadiska ama ictiraaf raadinta. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si toos ayuu usoo tuuray markaasi cimaamada Somaliland, waxaana uu sheegay Somaliland in ay markaasi wax ka weyn waxa ay haysato markaa ay u qalanto, taasi oo loo arkay inay markaasi ugala jeedaan in aqoonsi la siinayo. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba taariikhda doorasho ee Somaliland. Ma jiro madaxweyne dib loo doorto ama markaasi laba jeer xilka loo doorto. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadanayeen sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu haatan markaasi u tartamayo inuu mar kale uu qabto jagada madaxtinimada ee Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa sidoo kale uu kala kulmayaa markaasi tartan aada u adag ayaa taagan oo markaa doorashooyinka Somaliland la xidhiidha. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya doorashooyinka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa doorashooyinka Somaliland weli socda tirintii codadka ah oo markaasi iyagu la filayo inay mari doonaan markaa jaranjarooyin kala duwan. Sida uu sheegay guddiga doorashooyinka Somaliland, laba jaranjaro ayaa markaasi uu soo mari doonaa ka hor inta uuna markaasi guddiga doorashooyinka ku dhawaaqin. Waxaa mar koowaad uu mari doonaa jaranjarada koowaad oo ah midda markaasi goob doorashada. Marka goob doorashada markaasi laga soo gudbo, waxaa la imaanayaa degmo, kadibna waxaa loo soo gudbayaa gobol, kadibna markaasi waxaa loo soo gudbayaa in komishanka doorashooyinku ay dib u eegis ku sameeyaan. Jaranjarooyinkaasi kala duwan ayuu soo mari doonaa markaasi guud ahaanba codadka ay dhiibteen shalay dadka reer Somaliland. Haddaba axsaabta iyo ururada kala duwan waxaa markaasi soo gabagaboobay ama heer gabagaba maraya goobihii kala duwanaa ee shalay markaasi ay dadka codka ka dhiibteen. 95% iyo markaasi 5 ama ilaa iyo 98ba way socotaa markaa tiradu ayaa haatan soo gabagaboobay ayaa markaasi la leeyahay. Waxaa guud ahaan markaasi taasi ay ka dhigan tahay in goobaha markaasi laga hayo natiijooyin u muuqdo markaasi in ay laga qiyaas qaadan karayo oo ay markaasi noqon karayaan guud ahaan wax laga qiyaas qaadan karo, walow aynan markaasi natiijada goob kasta ay hayaan komishanka doorashooyinka oo keliya. Goobuhu ay badnaayeen, ilaa iyo 400 oo goobood ay ahaayeen oo markaasi dadku ay codkooda ku dhiibanayeen. 400 oo goobood markaasi waa tiro aada u badan, layskamana warhayo. Goobaha qaar unbaa markaasi laga heli karaya xog, balse axsaabta iyo ururadu way ka warhayaan markaasi goob kasta, maadaama goob kasta uu u joogay muraaqib, muraaqibkoodana markaasi ay hayaan lambarkooda iyo wax walba markaasi ay hayaan iyo macluumaadkooda. Haddaba xogaha markaasi ilaa iyo haatan laysla dhex marayo ayaa markaasi kuwo ay axsaabtu guud ahaanba heleen ama ururadu ay haystaan. Waxaa haddaba markaasi natiijooyin fiican la siinaya qaar ka mid a markaasi axsaabta tartamaysa ama madaxtinimada Somaliland markaasi u tartamaysa. Halkaasi waa meel xasaasi ah oo aanan xilligan markaasi laga hadli karin ama la taaban karinin. Waxaa guud ahaanba tirooyin kala duwan oo aada u badan la kala siinayaa markaasi tartamayaasha dhanka madaxweynenimada, balse waxaan eegi doonaa dhanka markaasi ururada iyo axsaabta tartamayay. Waxaa markaasi xilligan ugu guud ahaanba marka la eego rajo fiican ururada markaasi kala duwan ama ururka Hilaac ayay wararku leeyihiin. Markaasi ururkaas ayaa ugu natiijo ama markaasi guud ahaanba ugu xilligan markaa rajo fiican, maadaama aan natiijo rasmiya lahaynin.
Waxa markaasi aan ka hadlayno waa raja uun. Markaasi rajada ugu roon ama ugu fiican markaasi ururkaas ayaa qaba ay dadku markaasi leeyihiin marka la eego ururadii tartamayay. Dhanka madaxtinimada markaasi waxa ay guud ahaanba tahay mid ay dadku ama wararka soo baxaya xogahan waxaa inta badan markaasi laga helaya dhanka xisbiyada ama axsaabta ama ururada ayaa laga helaya, maadaama iyagu markaasi ay yihiin meesha labaad ama sooska labaad ee laga heli karaya markaasi warka. Soos koowaad markaasi waa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka doorashooyinkuna waxba ma sheegayaan oo iyagu markaasi ilaa iyo ay wax walba ka xaqiiqsanayaan ma sheegayaan, balse sooska labaad waa markaasi ururada iyo axsaabta, maadaama iyagu markaasi meesha ay joogaan natiijadana lala wadaagayo goob kasta. Haddaba waxaa markaasi iyagu ay soo kala baxaya arrimo kala duwan oo ku aadan markaasi natiijooyinka ay heleen dhanka madaxtinimada ragga u tartamaya, balse halkaasi ma taabanayno oo guud ahaan waxaan ka warsugi doonaa waxa markaasi ay soo saaraan Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Dhinaca kale, waxaa doorashooyinkii shalay ka dhacay Somaliland aada markaasi ula dhacay islamarkaana aada u soo dhaweeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanku waxay sheegeen in guud ahaanba Somaliland ay qaaday tallaabo ay aada u adagtahay markaasi inay qaadaan wadamo badan oo markaasi caalamka ah, ayna tahay markaasi inay wax lagu hambaliyeeyo loogana markaasi mahadceliyo in doorashooyin noocaasi oo kale ah ay qabato Somaliland. Waxa ay wararku tilmaamayaan in tan ay ka dhigan tahay markaasi ama guud ahaanba ay muujinayaan ifafaalihii ay muujinayeen markaasi goobjoogayaasha caalamiga ah ee iyagu kasoo qayb galay doorashooyinka Somaliland oo shalay markaasi la dhacsanaa sida Somaliland markaasi ay u bislaatay ama ay ugu bislaatay guud ahaanba markaasi arrimaha doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay sheegeen in ay markaasi aada ula dhacsan yihiin waxay Somaliland samaysay iyo weliba sida dadka reer Somaliland ay codkooda ugu dooranayaan mar kale guud ahaan madaxweynihii afraad ee Somaliland. Waxaana ay sheegeen inay markaasi rajeynayaan inay kusoo dhammaan doonto nabad iyo markaasi xasilooni sida markaa dhacday shalay ee ay markaasi dadku ku codeeyeen, in siyaasiyiinta iyo markaa mas-uuliyiinta kala duwan reer Somalilandna ay mas-uuliyadda saari doonaan oo ay markaasi ay ku qanci doonaan waxa Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay usoo gooyaan. Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay soo goynayaan ma aha markaasi waxaan la isla ogeyn ama aan laga warhaynin ma aha, waa wax markaasi adigoo goobtii jooga lagu soo tiriyey, kadibna lagu soo qaaday markaasi degmo lagu keenay, degmadii aad la socoto ood la joogto lagu tirinayo markaasi cododkii degmooyinka oo aad markaasi ogaanayso, kadibna markaa aad cododkii gobolka markaasi aad ogaanayso, oo intaasoo dhan markaasi aad la soconayso jaraanjarooyinkaasi oo dhan, oo wax markaasi xitaa computer lagu shubayo oo sida wadamada waaweyn ee caalamka oo kale, Mareykanka oo kale, markaasi sidaasi loogu shubayo ma aha. Waa wax guud ahaan qof walba uu arkayo oo markaasi waraaqihii kow laba la dhahayo. Markaasi taas ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay wax qof walba uu arki karayo uuna ku qanci karayo, balse dadka qaar laga yaabo markaasi inay guuldarrada ay nacaan, balse tartanku waxa uu leeyahay guul iyo guul darro, waana in taasi markaasi maanka lagu hayo. Mana jirto cid markaasi xilligan iyadu markaa gacanta ku haysata natiijada oo siday doonto markaasi ka yeelaysa. Qof kasta wadnaha iyo farta ku hayaa, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama markaasi cid kale oo tartamaysa ha ahaatee, waxa ay dhammaantood wadnaha ku wada hayaan farta, waxaanay ka warsugayaan waxa markaasi Komishanka Doorashooyinka ay soo saaraan. Dhinaca kale, ma jiro madaxweyne Somaliland soo maray oo markaasi dib loogu doortay xilka. Madaxweynihii markaasi doorashadii ugu horreeyay Somaliland ka qabtay waxa uu ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaana uu ku guuleystay doorashadii dhacday 2003-dii, iyadoo markaasi uu mar kale qabtay doorasho 2010-kii, waxaana xilligaasi ka guuleystay hogaamiyihii mucaaradka ee waqtigaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa Siilaanyo markaasi uu qabtay doorasho 2017-kii. Axmed Siilaanyo markaasi mar kale isma soo sharaxin oo guud ahaan waa uu ka hadhay tartankii, waxaana xilligaasi ku guuleystay madaxweynaha haatan jooga ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la qabtay doorasho sanadkan 2024-ka, waxaana mar kale soo taagay markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Miyuu ku guuleysan doonaa mar kale isagu, islamarkaana ma noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Somaliland ee mar kale dib loo doorta? Waa markaasi arrimaha laga dhursugayo xilligan markaa guud ahaanba ee taariikhda Somaliland ay guud ahaanba qoreyso. Haddaba ilaa iyo haatan markaasi Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay sheegeen natiijada ugu muhiimsan waxay kasoo bixi doontaa dhanka degmooyinka. Degmooyinka ayaa markaasi ah meesha laga qiyaas qaadan karayo ee qiyaasta rasmiga ah ee xitaa Komishanka Doorashooyinku ay qaadan karayaan markaasi ay ka qaadanayaan. Waxaa markaasi haddana kasii weyn gobolka oo iyagu la iskugu wada geynayo dhammaan waxyaabihii markaasi Laga soo qaaday markaa degmooyinka, goob doorashooyinkii degmooyinka, kadibna gobolka. Sidaas ayay markaasi ku daba ooli doonaan. Kadibna komishanka doorashooyinka ayaa markaasi lasoo wada keeni doonaa, waana xilliga markaasi ay natiijada hordhaca ku dhawaaqi doonaan komishanka doorashooyinku. Markay natiijadaasi ku dhawaaqaan, waxaa loo gudbi doonaa oo natiijada rasmiga kama dambaysta ah ku dhawaaqi doona maxkamadda sare ee Somaliland. Jaranjarooyinkaas ayay mari doontaa markaasi doorashada Somaliland ee shalay codkooda ay ka dhiibtay markaasi shacabka reer Somaliland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.